Daraad habeen horaan soo galay aniga, labadoodana magaaladan ugu imid. Subaxiina qaraxaanaa dhacay. Oo maxay ka shaqaynayaan adeeru? Maxay ka shaqaynayeen? Anugu buurahan ka imide, cadow baan la dagaalamayey, maxay ka shaqaynayeen? War Soomaaliya may jebine, waa liicdaye. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Waa ku celinahay, sharcigu ha shaqeeyo.
Mahad Salaad saaxiibadii ayaa lagu eedeeyey weeraradii dhiigga badan uu ku daatay ee qaraxyada saddexda ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana durbadiiba bilowday shaki aad u xooggan oo ka jira gudaha magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Xogtii ugu dambeysay, Guddoomiye Cali Jayte oo ishayn weeyey, afkana furtay, fartana ku fiiqay shakhsiyaadka ka dambeeya howlahaasi ayaan kuu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Aad iyo aad ayaa baaritaano culus oo hoose oo la sameeyey waxaa shaki xoogan laga qabaa saraakiisha booliiska iyo weliba nabad sugidda ee gobolka Hiiraan in ay fududeeyeen qaraxyadii ka dhacay dhowaan magaalada Beledweyne oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qofood oo intooda badan rayd ahaa, qaar askar ay ahaayeen, qaarna haweeney carruur ay ahaayeen. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu ishayn waayey, islamarkaana warbaahinta uu la hadlay, isagoo sheegay taliyaha booliiska ee gobolkaasi Hiiraan iyo weliba taliyaha nabad sugidda inay yihiin laba nin oo shaqadooda gabay, islamarkaana xitaaba aan la socon in qarax uu dhacayo iyo in kale. Waxa uu caddeeyey in meel ay ku sugnaayeen ciidamo lasoo dhex marsiiyey qaraxyada, islamarkaana taasi uu aad uga xumaaday, isaga oo ugu baaqay Mahad Maxamed Salaad saaxiibadiisa inuu wax ka qabto. Haddaba marka arrintan aad eegto, waa eedeyn aad u culus oo aysan fududeen. Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan uu isagu tuhun badan ka qabo saraakiisha nabad sugidda iyo kuwa booliiska, islamarkaana waxa uu wacad ku maray in uu iska dhicin doono haddii uu ogaado in Al-Shabaab ay wada shaqayn xooggan la leeyihiin. Qaraxyada Beledweyne ka dhacay saddex ayay ahaayeen. Laba ka mid ah ayaa la tuhumayaa inay ahaayeen gawaari nuuca xamuulka qaada ah, halka midka saddexaad uu ahaa gaari nuuca raaxada ah. Magaalada Beledweyne waa magaalo kooban oo dhowr meel oo laga soo galo leh, ma aha Muqdisho oo kale oo 100 meel laga soo geli karo. Waxaana uu yidhi dhinaca buundada ayay baabuurtaasi ka soo galeen. Saraakiishii arrintan ku howl lahaydna waaba kuwa iska jiifa oo arrintan shaki xooggan laga qabo inay ku lug leeyihiin. Cali Jayte waxa uu leeyahay aniga 3 bilood 4 bilood waxaan ku maqnaa duurkaasi, Al-Shabaab ayaan la dagaalamayay, xalay ayaan soo galay, markii aan soo galayna waa habeenkii subaxdeeda qarxyadu ay dhacayaan, maanta qarxay ayaa dhacay, sidee arrintaasi ku dhacday ayuu yidhi. Waa wax aan macquul ahayn, islamarkaana baaritaano in la sameeyo ay qasab tahay. Haddaba wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan saraakiisha NISA iyo booliiska gobolka Hiiraan ayaa guud ahaanba looga yeeray magaalada Muqdisho kadib qaraxyadii ka dhacay 3dii bishan magaalada Beledweyne. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa wararku ay sheegayaan in hadda la xiray oo shaki xooggan laga qabo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay taliyayaasha NISA iyo booliiska in ay yihiin shakhsiyaadkii weerarkan wax ka ogaa. Haddaba Beledweyne maadaama la xiray taliyihii booliiska, ilaa hadda lama hayo taliyihii nabad sugidda, xarigiisana lama xaqiijinin, tani oo shaki badan abuureysa. Islamarkaana Mahad Maxamed Salaad ayaa loogu baaqay ninkaas saaxiibkiisa ah in uu wax ka qabto oo cadaaladda uu hor keeno. Haddaba waa kan caddaynta guddoomiye Cali Jayte uu hayo oo ku saabsan raggan saraakiisha ah iyo waxa ay sameeyeen.
Haddii ciidanku laglajanse taliyaha ka timid uu jab ku gaaro, koodisha binaale xeerka cinqaabta ama buugga ciidamada markii la yidhahdo dil toogashaa waay. Ciidan baa halkaa ku dhintay, wasiiraa ku dhintay, maamulka madax kaloo maamulka gobolkaa ku dhimatay, dad shacabaha ku baaba'ay, saraakiil ciidan baa ku dhimatay.
Mas-uuliyadda dadka ciddii iska leh in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameer ku haraati, uusan noqon ee cid loo soo diro ayaan codsanayaa. Waxaan codsanayaa oon carabka ku adkaynayaa falkii meeshaan ka dhacay cid baarta. Aniga ka mas-uuliyad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan caddaynayaa in ay leeyihiin laglajansada dhacday labada sarkaale carabkaa ku dhuftay, waa qaybta buliiska iyo qaybta nabad sugidda. Waxaanan dowladda ka codsanayaa hay-adaha ku shaqa leh, xeer ilaalinta qaranka, CID, cid kiiska meeshaan ka dhacay baarta in la soo diro. Sababtu tahay in maalin walba mas-uuliyad darra wax ku dhacaan oo dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo oo aan waxba laga soo qaadin, meesha Soomaaliya taallo waxa dhigay weeye. Waa in uu jiro dembi laga baqaahi, waa in dembiga laga baqo mas-uuliyaddeeda. Qofku hadduu gudan waay, qof kastoo shaqeeyaana abaalmarin uu leeyahay. Qofkii si fiican u shaqeeyaana wuxuu leeyahay brimiyo iyo wuxuu leeyahay dallacaad iyo in la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, la bari gantaalo. Qofkii si xun u shaqeeyaana waa inuu cinqaab mutaysto ou taa beddelkeeda helo. Waxaan dowladda ka codsana oon mar labaad carabka ku adkaynaya in la soo diro arrintaas guddi baara. Dad bini'aadana, xoola maaha, dameera maaha dadku. Madax Soomaaliyeeda ku dhimatay, dad shacaboo Soomaaliyeeda ku dhintay, askar Soomaaliyeeda ku la'atay, saraakiil baa ku dhimatay. Waa in cid mas-uuliyadda qaato. Haddaan saa la yeelin, waxay noqonaysaa very bad iyo maxay ahay very good, waa isku mushaaray noqonaysaa. Tiishiina tuura yiroo kale noqonaya, wax macnaha oo ka imaanaya ma jiraan. Taa waxaan rabaa intaa aan uga gudbo. Haddaan tusaale yar soo qaato, waxaan sheegayaa inay run yihiin, waxaa caddayn u ah oo markhaati u ah. Anigaa bisha afraada ii dhalatoon duur ku jiray, waan Shabaab la dagaalamayay. Haddana facultygaan ku shaqeeyaa sarkaal dagaalamaya. Gobornatoora taakuleen baa laga rabaa, wax kaloo looga baahan yaha ma jiro oo dagaal looga baahan yahay. In facultygoodu mara yahay oo aysan amni u soo jeedin oo aysan security ka shaqaynin, markhaati taasaa u ah. Daraad habeen horaan soo galay aniga, labadoodana magaaladan ugu imid. Subaxiina qaraxaanaa dhacay. Oo maxay ka shaqaynayaan adeeru? Maxay ka shaqaynayeen? Anugu buurahan ka imide, cadow baan la dagaalamayey, maxay ka shaqaynayeen? War Soomaaliya may jebine, waa liicdaye. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Waa ku celinahay, sharcigu ha shaqeeyo. Taa intaasaan kaga gudba. Burbur ballaaran oo totalamiinta madaxtooyada horta waa dekan daakan, xafiis gobol iyo hool lagu shiro iyo mid maayar iyo maxay kale iyo madaxtooye, totalamiinto waa idinka arkay dhulkay taallaa. Dhul aan isleeyahay 700 oo mitir oo mitir iskuweera, wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay iyo wixii ama aan idhaahdaba 1 kilomitir badhan, 1 kilomitir oo mitir iskuweera dhan, because aargada wixii inta ka soo xog ama ka siishe ka soo qaadee Hurmuud meesha ku taalloo kale way burburtay Hurmuud iyo wixii la siman ama xaggan ka soo xiga. Waa dhul markuu ugu yaryahay 1 kilomitir oo mitir iskuweera dhan. Wixii guri ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay fursaday ka baxeen. Yay ahaan wixii dadkii argagixisada adduunku raadinaya ku dilay? Shacab bay ahaayeen. Hal hurin oo guutada shanaada ayaa dagaalka xooga jirtay. Hurin guutada shanaada waxooga jirtay. Marka guutada shanaad waxay ku jirtaa Boolo Barde, waxay ku jirtay Yosooman, waxay ku jirtay meesha la Beero Yabaal, waxay ku jirtay meesha la Ceeley oo goobarigeeda. Waana guuto 7 sano keligeed dagaalamayso baaba'day. Hal horan oo ka mida ayaa ciidankaa wehelisano. 3000 oo nin Al-Shabaab ku soo weeraray. Kitaabkiisaana bidixda laga siiyey.
War Shabaab waa tegaya, kitaabkiisa bidixda ma ka siinaa Soomaaliya? Anigu intaasaan idin leeyahay.